Shalayto subaxnimadii ayay maamulka Hargeysa ay kusoo duqeyn kusoo bilaabeen magaalada. Ilaa shalayto, ilaa shalay galabna magaalada duqeyn bay ku wadeen. Ciidamada xaqudararka ACC-na way iyana way isdifaacayeen oo duqeymaha way ka jawaabayeen. Saaka subaxiina dib bay haddana duqeynta u bilaabantay. Haddeer dagaal toosaa socda una dhexeeya ciidamada Hargeysa kasoo duulay iyo ciidamada SSC oo difaacaya dhulkooda iyo deegaankooda iyo shacabkooda, una dagaalamaya difaaca midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo inaan dalku kala go'in. Dagaalkuna hadda waa socdaa. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah ay guulo maaragtay la taaban karo gaadhaan ciidamadaasina, maaragtay sidii dhulkooda maaragtay ugu laaban lahaayeenna. Intaa ka horeysana maaragtay dagaalkaas uu sii socdo laguna wado, taasaan insha Allah rajaynaynaa. Marka dagaalku waa socdaa, intaasun baan kula socodsiin karaa.
Waa tahay. Marka aan kala qaadno duqeymaha saakay iyo kuwii shalay, maxaa khasaare oo ka dhashay duqeymihii ay shalay kusoo qaadeen maamulka la magac baxay Somaliland magaalada Laascaano?
Walaalo, shalayto dad shacab ah oo guryahoodii ay madaafiic ku dhaceen oo dhimasho ah baa jiray saan la socdo, iyo dad ku dhaawacmay. Dadka bacda caafimaadku noo xaqiijiyeenna ilaa adigu dhimashada dhowr qof bay noo sheegay, ilaa saddex ilaa afar meelahaas. Shacab xoogaaya oo ilaa shan ilaa afar iyana ku dhowna dhaawacana waa jireen oo iska dhaawacyadu iyaguna iska fududaayeen. Laakiin saaka wax khasaaraha oo aan kuu sheegi karaa ma jirto, maadaama hadda weli dagaal ku socdo. De kolley wixii soo baxa unbaan dee natiijadeeda dib insha Allah kolley idingala wadaagi doonaa.
Marka duqeymaha saakay goormo ayay bilowdeen? Imise madaafiic ayaase kusoo dhacday magaalada Laascaano oo ay kusoo rideen maamulka la magac baxay Somaliland ciidamadooda taabacsan?
Xisaab tiro ma laha. Saaka 7dii subaxnimo ay madaafiicda magaalada ku bilaabeen, ilaa haddeerna dhinacna magaalada ka duqeynayaan, dhinacna waasan dagaalka tooska uu ka socdo. Marka madaafiicda waxay kala joojinayaan maaha, waa waxay u abayeelayaan maaha. Kolley go'aankoodu inay magaaladii shacabka iyo maatada ay hayeen inay dhulka dhigaan ayaa laysugu soo habarwacday. Marka de kolley ciidamo difaacaya oo ka hortegaya oo iska caabinaya, iyaga laftigooda xanuujinaya ayaa hor fadhiya oo la dagaalamaya ciidamada. Marka duqeyntoodu kala joogsi ma laha, iyagana waa lagu wadaa. Dee kolley nimankaasi waa dee waad garan kartaa, niman maamul sheeganayo oo iyagii shalay dulmi ka cabanayay oo dulmi lahaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed baa dulmi noo geysatay, in iyagu maanta ay hub iyo madaafiicba ay ugu soo qaadanayaan dhaqaalaha beesha caalamku siiya inay kusoo gataan oo magaalo Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed ba ay ku duqeeyaan. Niman ay ka go'an tahay weeye, laakiin waana la iska caabinaya, waana insha Allah waana la iska difaacaya.
Cabdiraxmaan, adigoo sawir guud si daawadayaasha ay inoo fahmaan daawanaya VOS TV, bal sawir guud waxaad ka bixisaa goobaha ay hadda dagaalada iyo duqeymaha ay ka socdaan.
Meesha duqeyntu kasoo dhacayso ay wax kasoo duqeynayaan waa dhinaca difaaca muddada ay ku jireen ee godka u ahaa ee Gooja Cadde. Halkaasay horta magaalada kasoo duqeynayaan, duqeynta ka wadaan. Dagaalka tooskaana hadda wuxuu ka socdaa dhinaca bari ee magaaladu ka socdaa.
Marka yaa ku dagaalamaya dhinaca bari?
Ciidamada waxaa ku dagaalamaya ciidamada deegaanka SSC iyo maamulka Soomaaliya ee Hargeysa ka yimid ciidamadooda weerar ah.
Waa tahay. Marka haddaad qiyaasto khasaaraha markaasi ka dhashay guud ahaan, maxaad dhihi kartaa?
Wax khasaaroon hadda kuu sheegi karo oo halkaa ka jira oo aan ku dhihi karo khasaarahaasaa jira ma jiro, maadaama goobtu ay xabadi ka socoto, duqeyna ay socoto.
Bal ka waran jawiga guud ee magaalada Laascaano hadda waa mid sidee ah?
Magaaladu waa goob dagaal, waana goob ay ku sugan yihiin ciidan deegaanka difaacaya, waana xarun runtii maaragtay dee aad garan kartid oo ciidan dul fadhiya ay beegsanayaan, duqeynayaanna. Marka jawigeedu waa jawi dagaaleed, waana jawiga colaadeed. Dee dhowrkii bilood ee ugu dambeeyena goob dagaal bay ahayd Laascaanood.
Marka isu socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga hadda magaalada Laascaano subaxnimadii saakay iyo shalayto sidee ahaayeen?
Walaalo, wax ganacsiyaba Laascaanood kama jirin muddada hadda 6 bilood mariyey. Wax ganacsiya, wax isu socda kale kama jirin. Waxaa un gobolka ku sugan Waa ciidamadii deegaanka difaacayay. Shacabkii iyo maantadii magaalada waa tii laga qaxiyey, dhowr boqol oo kun oo qoys laga qaxiyey oo banaanada iyo tuulooyinka magaalada u qaxeen. Marka wax maaragtay dee aan business oo gobolka ama ganacsiga ka socdaa ma jiraan. Waa goob dagaal, waa goob dee maraafiic iyo duqayn ay haraysay wehelna u ah.
Marka goobaha hadda dadku ay isugu yimaadaan magaalada Laascaano, hadalhaynta ugu badan maxay noqon kartaa, inoo sheegi kartaa?
Inay goob in dagaal lagu jiro oo dagaal socdo, go'aankuna uu yahay in gobolkan cadowga dul fadhiya laga kiciyo.